Ishaysiga xooggan ee hadda u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay bannaanka keentay sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u yihiin kuwo aan lahayn mowqif mabda' siyaasadeed oo loogu soo hagaago midna. Sida aan ognahay, dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda uu ugu horeeya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladdaba, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, dhammaan ma ahan kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda, waxaana lagu yaqaanaa mawaaqif kala duwan oo ay qaateen. Marka aan leenahay siyaasiga Soomaaliyeed ma lahan mabda' ama mowqif siyaasadeed oo lagu soo hagaago, waxaan ka eegaynaa dhinacyo waaweyn oo ay ka mid tahay: marka la eego madaxda dowladda federaalka ee xilligani, waxa ay Jubbaland kula doodayaan in ay tahay in la ilaaliyo midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa, isla mar ahaantaana ay waajib iyo sharciba tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada taliso guud ahaanba dalka, oo ay sidoo kalena ka mid tahay inay maamusho doorashooyinka maamul goboleedyada iyo tan federaalka. Taas beddelkeeda, marka la eego Jubbaland waxa ay ku doodeysaa in ay qalad tahay in lasoo farageliyo doorashooyinkooda, islamarkaana ay yihiin kuwo u madax bannaan. Marka doodu halkaasi joogto, dadku way ku kala duwanaan karaan, qofinaba fikir ayuuna aaminsanaan karaa. Dad ayaa aaminsan inay tahay in maamul goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinkooda, halka dad kalena ay aaminsan yihiin inay dowladda dhexe lahaato awood, islamarkaana ay ugu yaraan kormeer iyo farsamo xoogan ku yeelato doorashooyinka ay qabsanayaan maamulada. Haddaba marka la joogo labadaas doodood waa kala duwanaansho ra'yi, laakiin xagga siyaasiga Soomaaliyeed kama ahan arrintu mid ra'yi ama fikir ku salaysan. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa cidda ugu badan ee maanta ku doodeysa inay qasab tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay lahaato awood xoogan oo ay ku maamusho dhammaanba doorashooyinka dalka. Laakiin waxaan xasuusanaa doorashadii ka dhacday 2019 ee Jubbaland ee uu ku guuleystay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xilligaasi kusoo baxay 56 cod wax kor u dhaafaya, qabsadayna doorasho lagu muransanay xalaal ahaanshaheeda. Isla mar ahaantaana waxaa xusid mudan in Canab ay ahayd gabar oo ahayd qofkii ugu dhowaayey oo heshay 17 cod, taas oo muujinaysa inay doorashadu ahayd doorasho aan si xoogan loogu tartamin. Haddaba ma isweydiisay xilligaasi yaa maamulayay ama madax u ahay guddiga doorashooyinka Jubbaland? Waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Markaasi hadalla uu jeediyey waxa uu ku sheegay inay qalad tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin ku yeelato doorashooyinka maamul goboleedyada ay ugu horeyso Jubbaland. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse muxuu uga jawaabayaa maanta? Ma waxaa la dhihi karaa waqtigaas ayuu saxnay mase maanta? Waa maya, maantana ma saxna, shalayna ma saxnayn, laakiin keliya waxay caddaynaysaa in mowqifka siyaasadeed uu yahay mid marba xaaladda taagan ay la falgalaan keliya madaxda Soomaalida iyo mas'uuliyiintooda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu taageeray doorashooyinkii ka socday Jubbaland, waxaana xasuusanaa in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagana xilligaasi ku doodayay inay qasab tahay dowladda dhexe inay lahaato hogaanka ama hogaaminta doorashooyinka ka dhacaya dalka. Markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dagaal xoogan ku qaaday oo siyaasadeed xubnihii mucaaradka ee taageeray doorashada Jubbaland, waxaana ka mid ahay madaxweynaha hadda waddanka taladiisa haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna maanta ku mowqif ah Ra'iisul Wasaare Xamse, shacabkana ku beer laxabsanaya inay tahay in la taageero midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida dalka, islamarkaana la muujiyo inay lahaato dowladda dhexe awood xoogan. Haddaba sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh maanta fikirkiisu ma ahan mowqif siyaasadeed, kii shalayna ma ahayn. Shalayna danta waxay ka gashay inuu taageero Jubbaland, maantana waxay ka gashay inuu taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Tusaalahaas aan soo bixinay ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dabaqmayaa ama sidoo kale kala siman mowqif la'aanta siyaasadeed waa madaxweynihii hore ee talada xilka hadda baneeyey, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo hadda waxa uu taageero mar walba la garab taagan yahay Jubbaland, wuxuuna qabaa inay qasab tahay inay qabsato doorashadeeda, islamarkaana waxa uu diidan yahay in dowladdu ay saameyn ku yeelato doorashooyinka, halka shalay uu ku doodayay in doorashada ka dhacday Jubbaland aysan ahayn xalaal, islamarkaana uu arkayay inay qasab tahay inay dowladda dhexe awood ku yeelato. Haddaba Farmaajo waa Farmaajo, Xasan Sheekh sidoo kale, Xamsena sidoo kale, waa isla iyagii uun, isma bedelin. Sidoo kalena horey mowqif ay lahaayeen oo ay ka tanaasuleen ma jiro, laakiin jawaabta saxda ayaa ah inaysan markii horeba lahayn mowqif siyaasadeed, laakiin keliya ay ka gelaysay dantu uun marba dhinac. Maantaba ay kala duwanaanayaan, islamarkaana marba sidii wakhtigu uu u saameeyo iyo danahooda shakhsiga ay yihiin kuwa ka eeganaya kaliya uun aan turaynin wax dalka ku saabsan. Mowqifyada kale ee la taaban karo waxaa ka mid ah in xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya uu ku ololeynayay In uu yahay qof necab shisheeye, laakiinse uu ku suntamay inuu noqday madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee cadowga Soomaaliyeed ee Etoobiya gacanta u geliya muwaadin Soomaaliyeed oo u dhaawacmay dalkan, islamarkaana uu kula heshiiyey Etoobiya in ay u soo gacmi xirto maamul goboleedyada, islamarkaana isaguna uu ka tanaasulo madax bannaanidii Soomaaliyeed, uuna wareejiyo nolol muwaadin dhan oo gacanta loo geliyey cadow uu kala dhexeeyo dagaal soo jireyna. Mowqifyada kale ee la taaban karo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku doodaya inay qasab tahay Etoobiya in la iska celiyo, tahayna cadow soo jireyna. Waxaa xusid mudan inuu ahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee booqda dhulka la haysto ee Soomaali Galbeed, islamarkaana ka jeediyey khudbad uu ku duray dadkii xilligaasi u halgamayey inay xoreeyaan dhulkaasi la haysto, islamarkaana uu ku tilmaamay inay yihiin koox cadowa oo ayna qasab tahay in la iska celiyo. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday inay xukuumaddiisu ku qaadi doonto dagaal aan loo kala harin oo ay ku gacan siinayso xukuumadda Etoobiya. Sidoo kale Xasan Sheekh isagana isma bedelin, wakhtiga uunbaa bedelay oo keliya. Hadda dantiisa ayuu u arkaa madaxweynuhu inuu muujiyo inay Etoobiya tahay cadow, laakiin marnaba looma qiyaasi karo in madaxda Soomaaliyeed ay ka tahay wadan jacayl. Waxaana caddaynaya mar walba inay ku dhaqaaqi karaan inay taageeraan qodobo halis ku ah waddanka iyagoo eegaya dantooda shaqsiga. Haddaba annaga waxaa nala gudboon in aan ogaano in muhiimadda ama cidda la isku haystaahi ay tahay shacabka Soomaaliyeed oo aan lahayn wax doorasho ah, islamarkaana hadba si caadifadaysan iyo ka fiirsi la'aanta u taageera hadba madaxweyne xilka haya ama sidoo kale mid mucaarada. Qodobka xusida mudan waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliyeed ama mar walba xubnaha mucaaradka ahi marka ay dhaliilayaan dowladda kuma dhaliilaan qodobada ay tahay in lagu dhaliilo, sida ka gaabinta xuquuqda muwaadiniinta, ku tumashada xuquuqda dadka shacabka iyo sidoo kaleba dhibaateynta iyo boobka lagu hayo hantida ummadda. Laakiin inta badan waxaad arkaysaa inay diiradda saarayaan qodobo la isdhihi karay waa qasab in dowladda lagu taageero. Qodobadaasi ay mudneed in la taageero ay kasoo horjeesteen mucaaradku waxaa ka mid ah qorshihii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahay in dowladda dhexe oo awood leh la helo, islamarkaana ka awood sarreysa ama ka sarreysa maamul ahaan iyo awood ahaan iyo siyaasad ahaan dhan kastaba maamul goboleedyada, taas oo ay dhiciseeyeen siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee mucaaradka ahay. Iyo sidoo kale qorshahan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu Etoobiya uga adkaado saaxadda iyo siyaasadda caalamiga ah, taas oo sidoo kale ay hagardaamo ku hayaan xubno mucaarad ah.